Milyan oo qof ay sugaya.
Habay.
Beri maxaa kugu taagan? Waa kaafjira intaa dhamaynaysid. Sundus.
Beri waxaa kaa rabaa xukumaa kaa rabaa.
Sundus meel ka keentay.
Waa codkiisii.
Abiinay meelihiinaas kala ka qaraabtay, ana kala qaraabtay la isgaari.
Bas. La, la, la. Bas.
Abiinay.
Haye.
Laakiin maanta oo xaalusaa noqdaa waa kaafjina hal xukuna.
Xukun le
War 15 ka soo dhigaan wax iisle intaas le moo 15.
Easy waaye.
Soomaaliya markaa aadaysidna aboobe hore ma ii wadinaysido.
Sundus nagtii karaani. Sundus nagtii karaan.
Asad qof kasta niyadda u dhisaa.
Soomaali maxaa noo keenay?
Dangalow maaragtaa, Shimow maaragtaa.
Shubo iska dhaaf. Angulo waa rabaa. Cabaayada adiga 40 cabaayada rabaa, 40 cabaayad.
Waar 96 xabo.
100 xabadooda.
Dangalow kow. Malmalaada ii keeni. Waxaa ii keeni raqayga oo bacda ku jir maaragtay. Waxaa ii keeni. Baatiyaal karisa ii soo gaday.
Madaxa ma iskaaga.
Bahashaan fiir Asad timay ka dhex gashay.
Asad madaxa ku
Bas waaye.
Ay.
Asad tan madaxa qarinaysa.
Khatar ma wada.
Waxaa tigtaa jiro sida la mariyey.
You late wallahi.
Yile. Leila. Bas waaye. Wala Asad.
Muuqaalkan horta markaan arkay aad buu iisoo jiitay. Team 27 connection ka dhexeeyo iyo brotherhood wax loo yaqaano, walaaltinimada uu Asad ku dhex beeray, yani wax tirtirmi karta ma aha. Gabdhahan muuqaalkan kolley waxaan u malayaa mid kamid ah gabdhaha Team 27 kamid ah ayaa channelkeeda soo gelisay. Waxaan arkayay in gabdhahan ay matalayeen dabeecadda rasmiga ah. Ma ahan camerada markuu hor fadhiyo, ma ahan markuu shaksiyaad kale iska gadaayo, ma ahan dabeecadda rasmiga ah ee Asad Xaajiyow camerada gadaashiisa. Dadda waxaa la mogta camerada markay hor joogaan waa dad cunsuriyiin ah, waa dad dhaqan xun, laakiin kada wa kada dad ugu tilmaamaa jira mogtahay. Dad waxaa jiro camerada markay hor joogaan iyo camerada markay gadaasheeda joogaan labadaba isku mid ay yihiin. Asad Xaajiyow yacni ummaddan aa arkaysid ayuu wuxuu u soo saaray si ay xusnul khuluqoo dad kula dhaqmaan. Umuuna soo saarin si maanta baraha bulshada intay soo fadhiistaan dadkan koombada u taalo oo kale iyo dadkan qabiil ka shaqeynaya oo kale, waxyaalahaas kale uma soo saarin. Waa dad uu usoo saaray karti iyo dadnimo inay iyaga ku dhex jirto, balse iyaga ay naftooda kafaala qaadi karaan ayuu macnaha baray. Sidoo kale wuxuu baray dabeecad wanaagga wax loo yaqaano. Saamiye Axmed iyo sidoo kale Kiki ayaa macnaha waxay matalayeen dabeecadda rasmiga ah ee Asad Xaajiyow uu kula dhaqmo gabdhaha, wiilasha, adiga Team 27 dhammaan, rag iyo dumarbo waxa ay noqdaanbo, ee dabeecadda uu kula dhaqmo ayay macnaha soo bandhigeen. Team 27 gebi ahaanba horta waxay ka kooban yihiin, saa aragteenbo, dhalinyaro isjecel. Jeceelkaasna wuxuu ka yimaaday qof kale maaha, Asad uu ka yimaado. Macnaha jacayl oo yani waxaa weeye intay ayaga nafsadooda iska doondooneen maaha. Qof walboo xanaaq badan, qof walboo dabeecad xun, qof walboo dhaqan xumaa, qof walboo yani shaksiyadiisa marka hore yani isku fahansanaa inuu yahay qof dulaysan ayuu wuxuu tusiyey oo dhahay, "Come on, you can do it, waa samayn kartaa." Naftaada marka hore waa inaad bartaa horta wanaagga waxa loo yaqaano positiveka bar horta marka hore wanaagga sideedaba bar. Kadib yani waxaa weeye adigana waxaad tusin kartaa dadka kale inaad wanaagsan tahay. Laakiin dadkaan aa arkaysa hadeertan waa dad maanta intaasoo bulsho ah ay wada sugayaan. Hadalkii waxaa iga gadmay ahaa ee dhehaysa Saamiya ee 3 milyan oo qof ay macnaha isugaysa. Yani Asadaasaa dhihi jiray, waa macnaha Asad a wuxuu dhihi jiray intaasoo markay u imaadaan oo inay yani waxaa weeye damcaan oo kale, inay dhidhibaan oo kale, like walaalkooda ka weyn oo kale macnaha ula dhaqmayo. Waad dareemi kartaa, waadna yani waxaa weeye fahmi kartaa dabeecadda uu kula dhaqmo kamerada gadaasheeda inay taas ay tahay. Intaa markaa naga soo tago, Saamiye Axmed iyo connection ka dhexey waa maxay reer Xaajiyo? Taasa waxaan doonayaa si gaar ah inaan eedna u dul istaago.
Saamiye Axmed horta gabdhaha kale way ka duwan tahay. Gabar akhlaaq leh, miskiin ah, dabeecad wanaagsan, oo weliba mararka qaar aan aragno inay xitaa qalbi jilcan tahay. Gabdhaha kale lama simaan markay timaado reer Xaajow. Sababtu waa maxay marka? Sababtaa waxay tahay dabeecad wanaageeda, dadla dhaqankeeda iyo weliba xusnul khuluqeeda ayaa heer waxay gaarsiisay xitaa in reer Xaajow lagu tiriyo gabar walaashoodoo kale ee macnaha waxaa weeye ay gabadha ula dhaqmaan. Ma ahan gabdhaha kale xitaa ee maanta arkaysaan oo guryahooda u hoydaan oo waxaa weeye guryahaas xitaa waxaa weye meelahaas kale u jiif tagaan xitaa maaha. Gabadha marka hore gooni uga degnaan jirta reerka, laakiin haddeertan yani waxay kamid noqotay reerka oo walaashoodoo kale ah. Wixii maanta ay iyaga isleeyihiin shaksi ahaan xitaa waxaa weeye way gabar waa idinka caawin kartaa, ayadaa boos ugu jirto. Waa aragteen in badan ayadoo Asad yani waxaa weye u muujinayso naxariis, yani waxa weye wux u baahdo gacanta midig oo kale inay u tahay. Ma ahan YouTube oo keliya xitaa ma inay kala soo muuqato, xitaa personal privateka yani waxaa weeye issueska ayadaa xitaa la xalisaa. Haddii ay noqoto maanta Asad, waa aragteen had markuu yani waxa intuu usoo safray magaalada Muqdisho, waxay u keentay bahalla yaryar oo yani magnet ah oo xitaa waxaa dhulka markuu shay uga dhaco kale usoo qabanayay. Waxyaalahaas giftiyaal macnaha ay u keentay. Waxyaala macnaha waxay ku fikiraysaa maskaxdeeda, waxay soo qabanaysaa bal Asad abaal buu kuu galay, laakiin abaalkiisa ka dhig adigana. Yani waxaa weye maanta inuu noqdo qof yani waxaa weeye inuusan tabin in maanta garabkiisa laga wada maqan yahay. Dadkan Asad uu soo wada saaro o dhan waxaa weye waa dad waktigii ayaga ay danta leeyihiin oo keliya kasoo gar muuqdaan. Isaga markuu dan leeyahay uu maanta yani waxa weye u baahdo si yani private ah, maahan YouTube oo keliya kasoo muuqdaan maaha, si private ah xitaa Asad badanaa dhalinyarta ulama joogaan. Kulli yani magaalada ay qabtaan, qof walba yani waxa weye danihiisu yani raacdaa, waxaasoo dhan arkaysid. Laakiin qofka marnaba aanan ka dheeraanin, jeclaanin yani waxa weeye inuu maanta uu yani waxa weeye agtiisa ka dheeraado waa iyada. Haddaba marka gabadhan waxay muujisay akhlaaq ah in gabdhaha kale gebi ahaanba ay ka naxariis badan tahay. Asadna marka sababta mar walba loo dhaha Saamiye asaga xiriira ka dhexeeyo, Saamiye isaga yani waxa weye waa laba qof oo lamaana ah, wax kale ma aha. Saamiye waxay ula dhaqmeen reer Xaajiyo oo idil, xitaa Asad oo keliya maaha, gabar walaashoodoo kale ah ayay kasoo qaadeen. Haddaba marka Saamiye Axmed waxaa la isku haystaa marka oo baraha bulshadana ka taagan in badana dadka qaar qoraal iyo muuqaalba macnaha waxa way kaga hadlaan oo laleeyahay Saamiye waxay kasoo carartay nin iyada qabay muddo 4 sanaa wada deganaayeen, weliba yani waxaa weye Dubay, Imaaraadka ay wada deganaayeen, halkaasna yani waxa weeye ay in badan kula nooleed ayay kasoo carartay. Marka yani waxa wax ubad ah ee kala heli waayeen. Sidoo kalena ninkaasi nin hadda kulley ma ahayn ciyaalka xaafadda iskuma ahayn, nin yani waxaa weye yara dadka hore u batu iska ahaa, yara da'da ah. Yani Saamiye marka noloshaas iyada ah weliba ay yani waxaa weeye ay ka arkaysay mise ay ka heleysay meeshaas way qancin weysay gebi ahaanba. Marka waxay muujisaa leh ayadoo ninkiina uusan furin ayay kasoo carartay. Haddaba marka dadka qaar waxay leeyihiin Saamiye Axmed say yani waxaa weeye iyadoo xarig ku xiran yahay intay soo ordo meel kale imaado u saamaxday in maanta yani waxaa weeye dadkan iyada yani waxba haddana ugu sii wanaagsanaato. Balse ma la dhihi karaa oo ma loo sababeyn karaa in maanta yani gabadhan saa aragt u wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, waxaasoo yani wanaag yani waxa maanta lagu tuhmayo, yani iyada maanta inay wax dhibaato ah oo yani waxaa weye reerkaas qoyska ee kasoo cararta la sheegayo in darteeda u burburaya ma laga yaabaa? Waa laga yaabaa, sababtoo ah iska bini aadan, waxyaaba yani waxaa weye ayada ay qoonsato kale inuu iska jiraa laga yaaba. Lakin anyway, wax walba ay noqoto, gabadhan horta yani waxaan dhihi karaa reer Xaajow sababtay gabdhaha kale uga dhowdaa waxay tahay inay tahay qof dabeecad ahaan dadka la dhaqmi karo. Dabeecadaada ayaa dadna kugu dari karto, dadna kaa saari karto, waa sida saxda ah. Marka waxaan leeyahay Asad Xaajow kaamirada markuu hor joogo keliya dabeecaddiisa ma wanaagsane, markuu kaamira gadaashiis joogo xitaa dadka wuxuu u muujiyaa inuu dhaho kaalaya, aa wax walbood u baahan tihiin iweydiiya, aan idin siiya camal. Waa sida haddeertan aan muuqaalka arkeen, wax aniga iska dhahay maaha. Anyway, waxaan leeyahay muuqaalkiisana kusoo ameeraya intaan muuqaalka xii kulmi waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.